Jirin Ilaahay mooyaane, oy macnaheedu ay tahay Ilaahay wax walba isaga ayaa iskale, wax walba Ilaahay isaga ayaa maamula, wax walba Ilaahay isaga ayaa keligii la caabudaa, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Adduunkiisana intuu abuuray cid uma dhiibin, isagaa maamusho. Weli cid baa la maamusha, qolooyin uu subcontract ku siiyey baad garanaysaa iyo annagaa sii haynana mafiish, isagaa leh. Afartaa waxaa le shahaada tawxiid. Shahaadada Nebi Maxamedna iyadna waxay daba socotaa shan. Markaa tida ashhadu anna Muxamedan rasuulullahi, waxaan qiraya oo markhaati ka ahay oon aaminsanahay anna Muxamedan Muxamed rasuulullahi, fariinsidihii Ilaahay inuu yahay. Markaad tidaahay, maxaa daba socda? Koob, waxaa daba fariintaasi inay tahay waxyigii Ilaahay. Fariintaasi waad aaminaysaa, waxyigaad aaminaysaa, waxyigii Nebi Maxamed kusoo dhaadhace fariinta ahaana inay xaqun wa sidqun inay tahay baad aaminaysaa. Waxaad aaminaysaa fariintaasi waxay kaa reebtay inaad ka reebtoontid, waxay ku amartay in aad samaysid. Kadibna maxay? Ha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in aad jeclaatid waa baabkaynu maanta hayno, iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax kastuu inoo sheegay inaan rumayno. Sagaalkaa qodob waa sagaalka qodob uu ku qotomo tawxiidkuba. Ma kuu toosmayo mana kuu hagaagmayo, camal saalixina lagaa aqbali maayo sagaalkaasoo kuu saxmo mooyaane. Sagaalkaa waa iska hubsataa: afartaa laa ilaaha ila Allah raacsan iyo shantaa raacsan Muxamedu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Shantii ka mid ka mideed maanta hayna oo waa maxay? Maxabatu rasuulillaahi sala allahu. Maxaa u daliila? Laba aayadood baan ka sheegayo, waa socon doonaa haddii Ilaahay. Qaala Allahu jala jalaaluh: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Suuratu Tawba. Waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aabbayaashiin iyo ubadkiin iyo walaalihiin iyo dumarkiina iyo ooryooyinkiina iyo reerihiina iyo qabiilkiina iyo xoolo aad ka kasbateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inay idinka baaba'o iyo guryo aad raali ku tihiin in aad degnaataan, intaasiba haddaad ka jeclaataan ood ka doorateen Alla iyo rasuulkiisii iyo jihaad dar Ilaahay loo galo, fatarabasuu, suga, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay ula imanayo, biamrihi, arrinkiisa. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo duul faasiqiin ah. Intaasuu Ilaahay wuxuu yidhi axabba ilaykum, waa maxabadii. Haddaad ka dooratid reerkaaga iyo ubadkaaga iyo adduunkaaga, haddaad ka dooratid Allah iyo rasuulkiisii, sug. Macnaheedu waa maxay? Cadhada Ilaahay sug, aargoosiga Ilaahay sug. Adiga ayaa laba aan la kala dooran mid doortay. Aayadda labaad ee ka hadlaysa kalgacaylka nebigu waajib inuu yahay sala allahu calayhi wasalam: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, awlaa, isagaa mudnaanta leh, kalgacaylka isagaa leh, cid walba isaga in laga horeeyo ayaa mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda Nebi Maxamed baa ka mudnaan badan. Taasay aayaddu leedahay. Ya ee aayaddu sidaa ha tidhaahdee, innagu markaynu isweydiino ma tahay baa ku xigta soo maha. Aayaddu mu'miniin bay ka hadlaysaa. Waxay tiri mumin aayaddaas: annabiyu, nebiga ayaa awlaa, ka mudnaan badan, bilmu'miniinta, mu'miniinta haddii la eego, min anfusihim, nafahooda. Sidaa maxay caado u lahaayeen markay nebiga la khitaabi jireen sal slam, saxaabadii la joogtay, hadalka waxay ku bilaabi jireen ama ay ku dhammayn jireen markay xabiibka la hadlayaan: fidaaka abi wa ummi. So in badan kuma haysaan fidaaka abi wa ummi, afdiika biabi wa ummi, aabbahay iyo hooyaday baa kugu furan adi, yacni intaanay adiga dhibi ku taaban, horta hooyaday iyo aabbahay dhibta soo marto intaan adiga lagu soo baxsan. Dhaqan ay wada lahaayeenba. Wuu u yeedhayaa nebigu qof saxaaba magaciisa Cumarow, fidaaka abi wa ummi buu ugu jawaabaya. Hee xataa ma odhanayo, hee may odhan jirin, nacam ma jirto, fidaaka abi wa ummi yaa rasuula Allah. Miyaad dhawaaqdayba?
Maad ii yeedhayba? Fidaaka abi wa ummi yaa rasuula Allah. Maxaa kaa dhawaajiyo? Maxaad doonaysaa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam? Aabbaha iyo hooyaday baa kugu furanahaya. Dhaqan sidaas ay ah waa maxay marka? Annabiyu, nebigu, awlaa, isagaa mudan kalgacayl iyo hiil iyo gurmad, bilmu'miniina, mu'miniinta marka la eego, min anfusihim, naftooda Nebi Maxamed baa ka mudan sala Allahu calayhi wasalam. Sharaftiina maxaa la raaciyey? Wa aswaajuhu, xaasaska nebiguna, ummahaatuhum, waa hooyooyinkoodii weeyi. Halkaa shiica bakti baa ku baxay, ha kuwaasaa halkaa ku baxay. Xaasaskii Nebi Maxamed baa looga taagi laayay sala Allahu calayhi wasalam, iyo xaasaskii Nebi Maxamed baa looga taagi laayay. Markaasuu ku leeyay mu'min muwaxid aan hayo, halkaana soo taaga. Kayfa yastaqiimu lamr? Soo tan aayaddii nin baa hooyadii wax ka sheega. Aayadda saddexaad, qowlu llahi jala jalaaluhu: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aala Cimraan, qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwii jecel Allaha Ilaahay, fattabicuunii, aniga i raac, yuxbibkum, waxaa idin jeclaan doona Allahu Ilaahay, wayagfir, wuu dhaafi doonaa dunuubtiina, lakum idinka, wallaahu Ilaahayna gafuurun, dembi dhaaf badna weeyi, raxiimun, naxariis badan, naxariista weeye, naxariis gaara oo mu'miniintay u tahay tan. Raxmaan naxariis guud, raxiim naxariis gaara mu'miniintay u tahay. Haddaanad Ilaahay u jeedaan ilaa aniga aada isoo martaan, Ilaahay gaadhi maysaan. Sawar cadba laa yasax, ma ansaxmayo waddo Ilaahay loo maro waddada Nebi Maxamed ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Man axabanii faqad axaba Allaha, xadiidkii soo mahay? Qofku anigay jeclaada, Ilaahayna waa jeclaaday. Saddexda aayadood inagaga filan kalgacaylka nebigu waajib inay tahay. Bal axaadiista nebigu kaga hadlay iyadna haneeg. Qaala rasuulu llahi sala allah, xadiidkii Anas, ana nabiya sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaankiinu ma dhammaystirmahayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado anigu, ilayhi xaggiisa, min waalidihi, kuu ka jecel yahay kuu dhalay, wa waladihi, kuwuu dhalay, wannaasi, dadoo idin, ajmaciina. Maba dhammaystirmayo iimaanku. Laa yuuminu axadukum, hada laysa nafya kamaal, nafya iimaanin, walakinahu nafyu kamaal. Miya axadkiin iimaankiinu ma dhammaystirmayo ilaa anigu aan noqdo, buu yidhi, kuu naftiisa ka jecel yahay, uu aabbihii ka jecel yahay, oo uu ka jecel yahay kuwuu dhalay, wannaasi, dadka oo idin, ilaa uu aniga iga horumariyo. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, Nebi Maxamed la fadhiya sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo gacanta Cumar haya, Nebi Maxamed baa gacanta Cumar saa u haya sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Cumar baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, la anta, adiga keligaaba, axabbu, aan ugu jecelahay naftayda, min kulli shayin, naf wax walba adaan kaa jecelahay, ilaa min nafsi, naftayda mooyaane. Runtaan isku sheegi jiray, mujaamala ma jirin, ya gidaar u dhiibiya ka rasee ma jirin. Dareenka dhabta, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waan ku necabahay, waan ku necabahay, niyow iguma socotid, iguma socotid, adduunka Ilaahay baad igu dhib badan tahay. Wax laysku qarinayo male.